Marsado kadib, 2 saac kadib, markay Neo Hair Lotionkayga ay igu qalasho, madaxayga si fiican i gasho, ayaan waxaa marsan jiray, sooma, castor oil. Castor oilka hadhow ayadan 2 saac kadib waa inaan iska dhaqaa, sooma? Markaan dhaqi jira maaha inaan shaambo ku dhaqi jira macnaheeda, ee biyo caadi aan ku dhaqi jira taas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan Le Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumarba, waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna. Insha Allah maanta waxaa idin ogeysiin doonaa haddaad rabtid inaad dalbatid Neo Hair Lotion, macnaha dadka online ka dalbado. Companygan wuxuu ku yaalaa Dubay ayuu ku yaalaa, Paradise ayaa laa. Wixii information oo dheeraad oo macluumaad aada uga baahan tahay, fadlan intaad ka ogaanaysaa, kala xiriir website ay leeyihiin, aad ka dalban kartid. Marka insha Allah la socda, telefonkoodana meeshuu idinkugu soo qoraya, WhatsAppkooda, websitekoodana waad ka arki doontaa insha Allah. Wixii macluumaad oo dheeraad uga baahan tahayna shaashada fadlan kala soco insha Allah, halkan ayaan idinkugu soo qorayaa. Waadna mahadsantihiin. Okay, marka barnaamijkeena insha Allah aan u gudubno. Barnaamijkeena waxa waaye, shalay waxaan ka hadlay markaad rabtid inaad qubaysatid. Shalay ahayd, waa la socotaan programkii shalay aan ka hadlaynay. Mar allaale marka isbuucii loo mar, sooma, inaad qubaysatid. Okay, isbuucii loo mar ayaad qubaysanaysaa. Waa markaad qubaysanaysid maxaad isticmaalaysaa? Aniga ahaan macnaha in muddaa isticmaalayay, tijaabadan aan waday, saliidan castor oilka ayaan madaxa marsanayay. Markaan madaxa marsado muddo hal saac ama hal saac bar kadib waan iska dhaqaayay. Okay, waxaan isticmaalayaa shaambadeedii. Shaambada markaan isticmaalayo kadib waan dhaqaayay. Okay, markaan dhaqo macnaha waxay iga ilaalinaysaa madaxii markuu qaleel i noqon lahaa oo madaxii aada ii qalali lahaa, waxyaabahaasay iga difaacaysaa, iyo laftii madaxay difaacaysaa, shaambadii iyo wixii ayay ka difaacaysaa. Marka waxaan jeclahay inaad fahanteen, macnaha inaad fahanteen ayaan jeclahay. Ee maha ulama jeedo markaad ka soo qaad tusaale ahaan hadda madaxaan xoqday, waxaan marsaday Neo Hair Lotion aan marsaday, soo maaha? Okay, Neo Hair Lotion markaan marsado kadib, 2 saac kadib, markay Neo Hair Lotionkayga ay igu qalasho, madaxayga si fiican i gasho, ayaan waxaa marsan jiray, sooma, castor oil. Castor oilka hadhow ayadan 2 saac kadib waa inaan iska dhaqaa, sooma? Markaan dhaqi jira maaha inaan shaambo ku dhaqi jiray macnaheeda, ee biyo caadi aan ku dhaqi jiray. Taas waa biyo caadiya madaxa isaga dhaqi jiray. Kadib waxa waaye madaxayga khafiif ayuu noqon jiray, laakiinse ayadii ma baxayso oo meeshii ayay joogaysaa. Inaad fahanteen ayaan jeclahay insha Allah. Taas macnaha wuu idin dhacay. Dadka inta badan horta waxay ugu eedeeyaan sheeko markaa bilowda qabya uga tagtaa ay dheheen qabya. Dadna waxay dhahaan hadalkii waa nagu badisay. Okay, laba mid dhexdooda waa ku wareeray. Marka dadna waxay dhahayaan qabya hadalka uga tagtaa, dadna waxay dhahayaan hadalka waa nagu badisay. Marka labadaas kole midaan u raac waa garan waayey. Mar walba aad aragtay hadalka inuu qabi yahay, waa hadal hore usoo socday, sheeko hore usoo socoto waaye, qaybihii kale wax laga taataabanayo. Macnaha hadda xaaladda meesha ay marayso ayaa wax laga taataabanaya. Marka qalad ha u fahmina. Marka dadkana waxaa kula talin lahaa, fadlan degdega aad weli waa ku jirtaan, weli waa waxaad sababta u degdegaysaan maaqaan. Dad isbuuc, dad 2 isbuuc, dad 3 isbuuc wuxuu ku leeyahay natiijo dhanba ma hayno. Okay, adiga is canaano, natiija kula soo ordin ma haayo. Natiija haddaad hayn, adiga is canaano. Adiga sidii waxaad u baahneed uma qabanaysid. Adiga nafsad ahaantaad canaano, maaha hadal kale wax kuma kordhinayo. Midda kalena, original iyo fake-na wax macna ay kusoo kordhinaysa male. Taas waxa waaye niyadday kaa dilaysaa, sababtoo ah adigii ayaa isla dagaalamayo. Haddaad adiga ficil fiican, si fiican wax u qabsatid, natiijo fiican waa helaysaa. Haddaa adiga si fiican wax u qabsan weydo, natiijo fiicanna ma helaysa. Almuhiimadu ugu weyn waa intaas. Waa inaad haddaad Derma Roller haysatid, waa inaad isticmaashaa nambarada 0.5, 25, 0.3, 0.75, 1, macnaha intaas. Okay, intaasaa haysataa, isticmaal. Waxaad haysatid waa inaad isticmaashaa, waa inaad siday tahay u isticmaashaa. Haddaad subaxdii iyo habeenkii keliya maaha, saddex waqtiba iska dhaaf, laba waqti bes, subaxdii iyo habeenkii, haddaad si fiican aad waqti usiiso, 10 daqiiqo subaxdii iyo 10 daqiiqo habeenkii, isbedel fiican waa helaysaa. Madowga ilaa haddana waxa waaye dee maba ka dhamaataan miya? Ma aqaan saa u dhegaysataan. Madowgana waa lasoo maraa. Okay, dad baa madowga macnaha madaxa meesha madow ka noqonaya, haaray ka noqonaysaa, cad ay kaa noqonaysaa, qaanjeer camal ay kaa noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan waa jid lasoo wada maro, waxaasoo dhan waa jid lasoo wada maro. Marka rag iyo dumarba insha Allah ha ogaadaan jidkaas in jid uu mataqaana u yahay oo dadka dhan ay soo wada mareen. Okay, marka dagaalkii aan bilaabayaa.
Aniga xataa geeskan midigaan weli dagaal kula jiraa, geeskan midigaan weli dagaal kula jiraa oo naga dhexeeya dagaalkii adduunka naga dhexeeya. Waa inaan ku dagaalamaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan suubiyo, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, inaan dagaal culus qaado. Arrimo kalaa rabaa inaan galo, aan boosaska tijaabooyinka inaan galo. Aniga muhiimadeeda de wixii na anfacayo inaan tijaabiyo waa wixii na anfacayo inaan tijaabiyo, waa ku qasbanahay. Ulajeedada meeshaan u joogana waxay tahay inaan waxna anfacayo oo salxanyaheena iyo afkan hore noo soo celinayo inaan ku dadaalo, aan noo raadiyo. Hadda fiiri meeshaan, fiiri inta waa meeshaan si fiican xooqaya. Meelaha haddaa aragtid waa meelahaan la dagaalamaya. Inaan waxaas la dagaalamaan rabaa, inaan meeshaas oo dhan aan la dagaalamo rabaa, inaan inta la dagaalamo, inta la dagaalamo ayaan u baahanahay. Sababtaan u rabana wax kale maaha, in hadda waxaan rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah aan nool nahay, inaan tijaabadeeda bilaabo bishaan dhammaadkeeda insha Allah. Inaan tijaabadeeda bilaabo ayaan rabaa. Hadda tii shanaad waatana, intaas yariistaa ka haray, intaas yariistaa ka haray. Marka waxaan rabaa insha Allah, kolley ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno, inaan si saxa aan dagaal ku bilaabnaan rabaa insha Allah. Dagaal culus oo culus oo culus oo culus inaan bilaabaan rabaa. Marka hadda waa inaan madaxayga si fiican u xoqdo, madax xoqashadeeda. Marka qof walba waxaa laga rabaa 5 daqiiqo inuu xoqdo. 5 daqiiqo markuu si fiican u xoqdo oo si fiican ugu masaajeeyo. Masaajadana waa muhiim, masaajadana aada ayay muhiim u tahay, la socdo, sababtoo ah dhiiga waxaa la rabaa inaad si fiican madaxa fiiri. Madaxaaga caadigu ku noqonayaa, timi waa soo baxayaan, isbedel waad keenaysaa insha Allah, dadaal. Marka sababtoo dhiigga madaxana waa lagu kala fiican yahay dadka midna la socda, dhiigga madaxa waa lagu kala fiican yahay. Sida dadka oo dhiigga madaxa u kala socdaan ayay timaha u kala dhaqso badan yihiin. Marka almuhiim, dadka waxay dhahaan dadkan wax wadaday mareen nala soo wadaag. Okay, ninkaas inta aa martid ayuu maray, laakiin adiga waxaa ku dila waqti aa qabsataa. Adiga sababta waxaa ku dila wax kale kuma dilin, waqti ayaa ku mashquulsantaha, waqti wax loo. Ninkaas wuxuu haystaa dermaroller ayuu haystaa, dermarollerkan haystaa, wuxuu haystaa saliidan, labadan bas ayuu haystaa. Tanna wuu u isticmaalay, kanna wuu isticmaalay, wuu masaajay, intaas ayuu suubiyey. Marka intaas wuxuu ku keenay adiga naftirkaaga ka kac meesha fadhiga la soo weynaanaya. Haddaa hadda kuu sheeka waran, saan uu xoqay, saanuu yeelay, intaas maalin baa ku dhahaa. Intaas marka kuma anfacayso, waa kuu jeedaa. Waxa kale oo aad raadinaysa maaqaan. Waxaan umalaynaya inaad raadinaysid inuu qofkaas ku imaado uu kaala shaqeeya ayaa raadinaysaa. Taasna waxay tahay lazy inaad tahay caddaynaysaa, lazy inaad tahay ayay caddaynaysaa, inaad qof mataqaanaa dadaal badnayn inaad tahay ayay meeshaas caddeyn u tahay. Wax kale ulajeedo kale caddeyn uma. Marka waa mahadsantiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku dadaalo saliidda inaan hadhow isticmaalo. Midna waa idiin sheegaya, dhalinyarta yaryariiska ah, da-da 5 iyo 17 ilaa iyo 25 ku jirto, fadlan madoobeyso ha dhihin, colorka timaha ha dhihin, jilcisada ha dhihin, waxyaabaha iska dhaaf. Gelkan waxyaabaha madaxaaga iyo adiga ku baabi'inaya iska jooji. Intaa hadda yartahay waxaad moodaa inaad faa'iido qabanaysid, laakiinse waabidu ku arkay sababta maantadan la joogo, da-da laga bilaabo 17 ilaa 25 inta udhexayso waa dadka ugu bidaarta badan, dadka ugu bidaarta badan, ugu salxyaha badan waay. Maxaa keenay? Ayagaa isku keenay, ayagaa isku keenay. Markay yar yihiin ayaa waxay marsanayaan wax khaldan ayay marsanayaan, qaladkaas ayaa idiin keenay insha Allah. Marka waxaan idinkula talin lahaa fadlan inaad iska dhaaftaan. Haye, waa isla soconaynaa iyo hadhow insha Allah castor oilkeeni. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba nafsadaada inaad adiga ka fakertid, adiga isdhiiragelisid, adiga go-aan fiican aad qaadatid, waxyaabaha oo markaas madaxaaga dhibayana inaad ka ilaalisid ayaan kugula talin lahaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Muhiimaddana waxay tahay dadku qaybtood, aniga fiiri, saliidan anigaa tijaabsanayo, dad badanay anfacaysaa, dad timo leh way anfacdaa, dad oo timahooda way caawisaa, dad badanay caawisaa. Idinka marka hore akhriya, fiiriya, tijaabiya. Okay, ma aha macnaha muhiimadeyda inaan qof walba saliid walba inaan idin dhaho isticmaala maa, laakiin waxay anaa waa tijaabinayaa. Aniga nafsadeyda, madaxayga aniga go-aan ku gaaray inaan ku tijaabiyo tan. Aniga hadda ka horna waa isticmaali jiray, marar badanna waa idin sheegay, hadda ka hor waa isticmaali jiray, intaan saliidahan ba isticmaalin ayada waa isticmaali jiray. Marka faa'iido way leedahay, isbedel way leedahay, waxqabad way leedahay, intaasoo dhanna way leedahay. Okay, marka muhiimadda hadda aan gudagalno, muhiimadda waxay tahay ugu weyn Isticmaalkayga aniga waa jeclaa maalin walba inaan isticmaalo, mafahanti? Aadaan u jeclaa inaan maalin walba isticmaalo saliidan, sababta way caawisaa, way caawisaa. Marka isbedelkan wuu imaan doonaa insha Allah, isbedelkan wuu imaan doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Isbedelka suu socdo wuu imaan doonaa kolley, waqtigay noqotaba isbedel insha Allah waa imaan doonaa. Arrimaha kalena insha Allah kolley isbuucan isbedelo waaweyn waa imaan doonaan iyo go-aano kale waa imaan doonaan. Marka raalli noqdo dadka mataqaanaa hadalladeeda goosgooska ku dhibsaday, ha iga raalli noqdaan, maadaama ay sheekooyin hore usoo socdeen ay jiraan, ay sheekooyinka ayagana la soconin, maadaama hadalka goosgoos uu ku imaanayo, uu marba qayb imaanayo. Taas waxaa keenayso barnaamijkaada la socon. Mararka qaybtood barnaamijkaa la soconin. Haddaa barnaamijka la socoto, gaashaanbuurta aad kamid tahay, waad la socon lahayd. Haddana haddaan wax mataqaanaa idinku gaabiyey, ii sheega insha Allah. Wixii ii sheega, war waxaas waa nagu gagaabisay, naga dhaaf dheh, ma fahanti? Waan joojinayaa nidaamkaasna, waxbaan ka bedelaya insha Allah biidni Illahi kariim, inaan wax ka bedelo oo ku khasbanayo arrinta salxayaa aan la dagaalamayna insha Allah. Toddobaadkan dagaal culus iyo arrimo culus aa bilaaban doona isbuucan. Dagaal culus iyo arrimo culus aan loo kala harayn insha Allah baa bilaabanaya. Gacan loogu tagayaa, hadal ma lagu suubin karo. Horta runta ficil hadal ma lagu suubin karo. Wuu jiraa ficil oo hadal ah u baahan, laakiin markay madaxa imaado ama arrin oo u baahan, kaba soo qaad shay inaa meeshaan ka qaaddo meel kale ageys, hadal kuma qaadmayo, soo maa? Wuxuu ku qaadmay inaad gacanta ku qaaddo ood inta dhigto. Okay, waa intaas oo keliya. Marka aniga muhiimadeedu waxay tahay inaan isdhiirigelino, inaan isdhiirigelino rag iyo dumarba, inaan isdhiirigelino. Aniga khaasatan dhalinyarta aadka yaryar oo timahooda alxamdulilah fiican yihiin, ha iska haleen. Jidka xun ha qaadin, jidka xun ha qaadin, jidka wanaagsan qaad. Jidkii dadkan timaha annaga nooga baaba'een, adigana ha isku qaadin, adigana ha isku qaadin. Waa iga talo insha Allah. Waana mahadsantina khiyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.